Maxamed Cali, waxaa jirta maanta waraysi uu Profesor Samater siiyey warbaahinta Hargeysa inuu si adag uu uga deyrinayey xaaladda maamulka la baxay Somaliland. Maxay tahay waxa u muuqday xilliga kan Profesor Samater? Aragtidiisase ma u muuqataa mid ay la wadaagaan shacabka reer Awdal?
Hadalkii ka soo yeedhay Profeser Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahana oonu ixtiraamayno oonu qiimo iyo sharaf u ka hayahay beesha Gadabuursi agteeda iyo Soomaali dhammaanteed, hadalkan oo uu brofesorku ka hadlay hadal qiimo leh. Waxaanad ogeydeen brofesorku Soomaalinimo inaanu diidanayn, midnimo inaanu diidanayn, laakiin system wanaagsan oo midnimo ku shaqaynaya in la helo. Sidaasuu Muqdisho uga yimid oo uu yidhi Somaliland maadaama aynu nahay dad wada dhashay oo degaan degan inuu correction ku sameeyo. Laakiin sida noo muuqata correctionkii uu samayn lahaa dadku uma jeedaan. Isaga iyo legacygii uu ka tegay Profeser Cali Khaliif Galaydh oo aan Mako kula kulmay, siyaasaddii ay wadeen oo ahayd wax wada lahaansho Somaliland la wada leeyahay. Waxa uu brofesorku ka hadlay hadal gelgilay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, Somalilandna gelgilay. Kuwa laakiin cadowga ah ee maangaabka ah ee Somaliland daba socda ee maangaabka ah ee caqliga badan lahayn waxay rabaan bay odhan karaan. Niman badanoo waxaa jira ku aflagaadooda brofesorka, waxay rabaan yidhaahdaan, laakiin qofku aragtidiisa xor buu u yahay. Marka kuwa dabadhilifkii ee aan danaynaynin dadka danta guud iyo danta gaarkii awalba calooshooday hadlayeen. Marka iyagu tiro uguma jiraan ummadda beesha Gadabuursi iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Haddaan u soo noqdo su-aasha ah waxa uu professorku ka hadlay ay tahay oo uu sheegay oo ay ahayd in wax la wada yeesho, waxa uu Somaliland ugu soo biirabe. Waxaad ogtihiin Somaliland dagaalkii Gooja Cadde in laga waaniyey maamulka Somaliland, si kastana loola hadlay. Beesha Dhulbahantana ay tabatay oo jiri annagu waxaan rabnaa maamul inaan samaysano. Dabadeetana aad aragteen 8 bilood wixii ku dhacayay, Ilaahayna uu nasri siiyey. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan taariikhda USP da ee ah beesha Gadabuursi, Dhulbahante iyo Ciise iyo Isaa ee ah qayb ka mida Isaaqa iyo Warsangariga, bal xiriirka ka dhexeeya halkan su-aashan ka soo gelinaynaan rabnaa. Brofeseerku waxa uu sheegay uu yidhi Somaliland waxay ahayd meel constitution leh, baarlaman bay leedahay, waxa ay leedahay guddoomiye guurti, guddoomiye baarlaman, waxa ay leedahay guddoomiyihii doorashooyinka iyo golihii sare, golihii garsoorka oo guddoomiye ah. Wixii oo dhan inta laga booday khilaafkii siyaasadeed ee jiray baa waxa la yidhi beel ha la maqlo, iyadoo marka horena layidhi xisbiyadii 10-ka sare xidhnaabaa la furay. Brofeseerkuna wakti geliyey, isaga iyo rag kaloo fara badani. Waxay ku tukansatay hadalkii aan sheegi jiray oo ah Somaliland waa tukaan reerleeya inay iska caddaatay. Maalin horena uu ii qiray Faysal Cali Waraabe, Garxajisku markuu cadhoonayo wuxuu rabuu yidhaah, oo maalin dhaweyd waxaad maqlaysa Faysal Cali Waraabe oo leh Hawiyaha beesha Abgaal iyo Baadicadde 1965 markaan Banaadir galay way qaaqaawanayeen. 2 cisho kabacdina waxa uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo ammaanayay. Horta masiibada ugu weynee taagan waxa weeye nin waalan wax ku darso. Waxaa jira kuwa annaga naga midoo caqli gaaban oon maangaab oon wax badan ogeyn, duruufo iyo dhaqaalo gaarayna hayana iyagu danahooga eegayoon dadka dantiisa eegeyn. 32 sannadood wixii taagnaa, brofeseerku wuxuu yidhi waxaynu ku heshiinay baan rabnaa. Waxaan rabaa dadka markayna halkaa kaga faa'iidaysto. Waxaa jiray waxa la yidhaha Minister of Shadow oo halkay ka bilaabantay USP du dariifbadu. Waxaa jiray Ingiriiskii markuu dalka kasii guurayay wuxuu sameeyey dowlad kumeel gaara lasoo xaarayo lalahaa, wasiiro temporary lasii sameeyey. Wasiiradii baa beesha dhexe badi wada qaadatay, dariifyadiina way ilowday. Gadabursigu wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaanu rabnaa si cadaalado. Markaasaa reer reer sidaa iminka baarlamanka ugu fadhiyaan wasiiradana ugu fadhiyaan bay u qaybiyeen. Tiibaa waxay keentay markaa Gadabursigu inay alliance la sameeyeen USP da. Waa sidaa sida ay ku timi USP du, Soomaali weynna loo wada tegey. Marka hadalkiibuu daba socdaa, uu leeyahay cadaaladunbaa dadka deeqda. Dhammaan dadka ay dhegaysanayana.
Waxaan u sheegayaa Awdal State way isdiyaarinaysaa. Gobolka dadka deganna waxaan u sheegayaa, kuwa calanka beenta lulayana, magaaladan ma sii joogaysaan. Magaaladan dadkii u lahaabaa u tashanaya, nin walba degaankiisiina wuu tashanaya. Waxaan leeyahay markaa dadka sympathyga gaarkaa u haya, dana interest lahow, danta dadka ayaa ka weyn dadka gaarka ah. Nin aabihii wasiir ahaan jiray iyo nin imika wasiire iyo nin waxoogaa yaroo lacag la siiyo iyo nin shaqo yaroo, yacni waxyaalahaas waxay ka tahay waxyaalaha dadka daciifnimada u keena ee hoos u dhiga wey, ee legacygii reerku lahaa ee 1959kii ay diideen, maanta kuwa ogolaaday waa kuwa aad arkaysaan calooshooda hadlaya. Laakiin way baaba'aysaayo, wuxuu Ilaahay ballan qaaday baa imanaya. Dhulbahantii waa kuwa tashaday, Gadabuursiguna Awdal State way u tashanayaan. Dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal joogta iyo kuwa dibadda iyo dalka in la isdiyaariyo wey. Waad maqlayseen 600 ee macalimiina la hire garaynayey in layidhi 60 qof baan ka rabnaa. This is waxyaalo aanan bini aadanku qaadan karin wey. Waxaan leeyahay dadka i dhegeysanaya, waxaanu rabnaa dadka shacabku inay isdiyaariyaan, Awdal State calankeyga diyaarsadaan, soo dhoweeyaan. Waxaynu doonaynana waa legacyga aabayaasheen iyo adeerkeedeen ka hadlayeen inaynu aqoonteena apply garayn karno oo aynu ku faa'iideyn karno. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaamid Cali, waxaa jirta maanta waraysi uu Profesor Samater siiyey warbaahinta Hargeysa inuu si adag uu uga deyrinayey xaaladda maamulka la baxay Somaliland. Maxay tahay waxa u muuqday xilliga kan Profesor Samater? Aragtidiisase ma u muuqataa mid ay la wadaagaan shacabka reer Awdal?
Hadalkii ka soo yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahana oonu ixtiraamayno oonu qiimo iyo sharafu ka hayahay beesha Gadabuursi agteeda iyo Soomaali dhammaanteed, hadalkan oo uu professorku ka hadlay hadal qiimo leh. Waxaanad ogeydeen professorku Soomaalinimo inaanu diidanayn, midnimo inaanu diidanayn, laakiin system wanaagsan oo midnimo ku shaqaynaya in la helo. Sidaasuu Muqdisho uga yimid oo uu yidhi Somaliland maadaama aynu nahay dad wada dhashay oo degaan degan inuu correction ku sameeyo. Laakiin sida noo muuqata correctionkii uu samayn lahaa dadku uma jeedaan. Isaga iyo legacygii uu ka tegay Professor Cali Khaliif Galaydh oo aan Mako kula kulmay, siyaasaddii ay wadeen oo ahayd wax wada lahaansho Somaliland la wada leeyahay. Waxa uu professorku ka hadlay hadal gelgilay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, Somalilandna gelgilay. Kuwa laakiin cadowga ah ee maangaabka ah ee Somaliland daba socda ee maangaabka ah ee caqliga badan lahayn waxay rabaan bay odhan karaan. Niman badanoo waxaa jira ku aflagaadooda professorka, waxay rabaan yidhaahdaan, laakiin qofku aragtidiisa xor buu u yahay. Marka kuwa dabadhilifkii ee aan danaynaynin dadka danta guud iyo danta gaarkii awalba calooshooday hadlayeen. Marka iyagu tiro uguma jiraan ummadda beesha Gadabuursi iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Haddaan u soo noqdo su-aasha ah waxa uu professorku ka hadlay ay tahay oo uu sheegay oo ay ahayd in wax la wada yeesho, waxa uu Somaliland ugu soo biirabe. Waxaad ogtihiin Somaliland dagaalkii Gooja Cadde in laga waaniyey maamulka Somaliland, si kastana loola hadlay. Beesha Dhulbahantana ay tabatay oo jiri annagu waxaan rabnaa maamul inaan samaysano. Dabadeetana aad aragteen 8 bilood wixii ku dhacayay, Ilaahayna uu nasri siiyey. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan taariikhda USB da ee ah beesha Gadabuursi, Dhulbahante iyo Ciise iyo Isaa ee ah qayb ka mida Isaaqa iyo Warsangariga, bal xiriirka ka dhexeeya halkan su-aashan ka soo gelinaynaan rabnaa. Brofeseerku waxa uu sheegay uu yidhi Somaliland waxay ahayd meel constitution leh, baarlaman bay leedahay, waxa ay leedahay guddoomiye guurti, guddoomiye baarlaman, waxa ay leedahay guddoomiyihii doorashooyinka iyo golihii sare, golihii garsoorka oo guddoomiye ah. Wixii oo dhan inta laga booday khilaafkii siyaasadeed ee jiray baa waxa la yidhi beel ha la maqlo, iyadoo marka horena layidhi xisbiyadii 10-ka sare xidhnaabaa la furay. Brofeseerkuna wakti geliyey, isaga iyo rag kaloo fara badani. Waxay ku tukasatay hadalkii aan sheegi jiray oo ah Somaliland waa tukaan reerleeya inay iska caddaatay.
Maalin horena uu ii qiray Faysal Cali Waraabe, Garxajisku markuu cadhoonayo wuxuu rabuu yidhaah. Oo maalin dhaweyd waxaad maqlaysa Faysal Cali Waraabe oo leh Hawiyaha beesha Abgaal iyo Baadicadde 1965 markaan Banaadir galay way qaaqaawanayeen. 2 cisho kabacdina waxa uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo ammaanayay. Horta masiibada ugu weynee taagan waxa weeye nin waalan wax ku darso. Waxaa jira kuwa annaga naga midoo caqli gaaban oon maangaab oon wax badan ogeyn, duruufo iyo dhaqaalo gaarayna hayana iyagu danahooga eegayoon dadka dantiisa eegayn. 32 sannadood wixii taagnaa, brofeseerku wuxuu yidhi waxaynu ku heshiinay baan rabnaa. Waxaan rabaa dadka markayna halkaa kaga faa'iidaysto. Waxaa jiray waxa la yidhaha Minister of Shadow oo halkay ka bilaabantay USP du dariifbadu. Waxaa jiray Ingiriiskii markuu dalka kasii guurayay wuxuu sameeyey dowlad kumeel gaara lasoo xaarayo lalahaa, wasiiro temporary lasii sameeyey. Wasiiradii baa beesha dhexe badi wada qaadatay, dariifyadiina way ilowday. Gadabursigu wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaanu rabnaa si cadaalado. Markaasaa reer reer sidaa iminka baarlamanka ugu fadhiyaan wasiiradana ugu fadhiyaan bay u qaybiyeen. Tiibaa waxay keentay markaa Gadabursigu inay alliance la sameeyaan USP da. Waa sidaa sida ay ku timi USP du, Soomaali weynna loo wada tegey. Marka hadalkiibuu daba socdaa, uu leeyahay cadaaladunbaa dadka deeqda. Dhammaan dadka ay dhegaysanayana waxaan u sheegayaa Awdal State way isdiyaarinaysaa. Gobolka dadka deganna waxaan u sheegayaa, kuwa calanka beenta lulayana, magaaladan ma sii joogaysaan. Magaaladan dadkii u lahaabaa u tashanaya, nin walba degaankiisiina wuu tashanaya. Waxaan leeyahay markaa dadka sympathyga gaarkaa u haya, dana interest lahow, danta dadka ayaa ka weyn dadka gaarka ah. Nin aabihii wasiir ahaan jiray iyo nin imika wasiire iyo nin waxoogaa yaroo lacag la siiyo iyo nin shaqo yaroo, yacni waxyaalahaas waxay ka tahay waxyaalaha dadka daciifnimada u keena ee hoos u dhiga weeye, ee legacygii reerku lahaa ee 1959kii ay diideen maanta kuwa ogolaaday waa kuwa aad arkaysaan calooshooda hadlaya. Laakiin way baaba'aysaayo, wuxuu Ilaahay ballan qaaday baa imanaya. Dhulbahantii waa kuwa tashaday, Gadabursiguna Awdal State way u tashanayaan. Dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal joogta iyo kuwa dibadda iyo dalka in la isdiyaariyo wey. Waad maqlayseen 600 ee macalimiina la hayargaraynayey in layidhi 60 qof baan ka rabnaa. This is waxyaalo aanan bini aadanku qaadan karin wey. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, waxaanu rabnaa dadka shacabku inay isdiyaariyaan, Awdal State calankeyga diyaarsadaan, soo dhoweeyaan. Waxaynu doonaynana waa legacyga aabayaasheen iyo adeerkeedeen ka hadlayeen inaynu aqoonteena apply garayn karno oo aynu ku faa'iideyn karno. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.